Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa kalkeennii iyo kulankeenii shanaad iyo kitaabkeenii barakaysnaaya Almadkhal ilaa Cilmi Faraa'id, kitaabkii qiimaha badnaa culimay weeyi. Kalkeennan waxa weeyaan lixaad baan ujeedaa, nacam, oo kii shanaad waa kii maanta inoo baxay buu ahaa. Waxaynu ka bilaaban doonaa, Ilaahay hadduu ina nooleeyo, xaashida 24 ee la yidhahdo baab alxisaab. Casabe iyo xajbi ayaynu ka soo hadalnay. In badan waxaynu tilmaannay ruuxa cilmiga dhaxalka inuu banbaxa doonayaa inuu saddex laamood ama saddex asal u sugo. Qeybta koowaad waxay ahayd cilmu fatwa, oo asxaabu alfuruud 52kii shardiyaynu ka sheegnay. Iyo waxa weeyaan qaybihii ka horreeyey, hadday tahay mawaanicu lirdi, asbaabu lirdi, casabada iyo xajbiga oo xajbiguba ugu sii muhiimsan yahay. Qeybta waxaa loo yaqaanaa cilmu fatwa. Qeybta labaad waxay ahayd cilmu nasab, oo kan la dhexlayo, ruuxa geeriyooday ee la dhexlayo iyo cidda dhexlaysaa intay isku jiraan in la garto. Nooca u dambeeya waxay ahayd cilmu lxisaab ayuu ahaa. Cilmu lxisaab ayuu ahaa. Xisaabta haddaba laga wado inuu ardayga dhaxalka kawar inuu ka war doono doonaya uu barto ayaynu wax yar ka tilmaamay. Ardayda kolley aan wada joogno waxaa laga yaabaa ninba inbay u gaadhsiisan tahay xisaabta laga warramaya. Xisaabta ardayow lagaa doonayo si aad cilmiga dhaxalka ugu banbaxdo ood miyi iyo magaalaba uga war doonto, waa qodobka koowaade, waa inaad taqaanaa waxaa loo yaqaano camaliyatu xisaabiya ama xisaabfallada waxa la ydhaa, ama ay qolooyinka qaar u yaqaanaan dee operationska, xisaabfallada, isku geynta, kala goynta, isku dhufashada iyo isku qaybinta. Afartaa xisaabfal haddaad taqaano dee fariid baa tahay, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Qodobka koowaad camaliyatu xisaabiya ayaa lagaa rabaa, afarta xisaabfal. Intaa haddaad weelayso waxaad raacini alkusuur wa anwaacuhu, jajabka iyo qeybihiisa. Oo jajabku waa maxay? Kitaabkeena barakaysan waxaynu ku aragnaa alfuruud almuqadara fi kitaab illahi tacaala, kitaabka Rabbi furuudda lagu sheegay oo lixa, sida nisfi iyo rubuc iyo thumun iyo saddexdii kale. Qaabka u qoran yihiin waa kusuur, waa jajab. Waxay ka kooban yihiin sarreeye iyo hooseeye. Qeybta hoose makhraj baa la yidhaha ama maqaam. Cilmiga xisaabta marka la joogo waa waxa weeyaan waa makhraj ama maqaam bay badanaa ku isticmaali. Cilmiga dhaxalkana waxaad ku arki doontaa, Ilaahay idamkiisa waad arki doontaayo, inuu sheekhu ku odhan doono waxa weeyaan makhrajkoogu intaasuu noqonayaa ama maqaamkoogu. Qeybtaa markaad jajabkaa iyo warkiisa fahanto, hooseeyuhu waa maqaam ama waa makhraj, sarreeyuhuna waa basdi iyo sarreeye. Waxaa kuu raaca intaa waxa loo yaqaano annisba ama saamiga waxa la yidhaha iyo fil. Saamigu waa waxa loo yaqaano raashiyada. Casabadoo kale haddaynu ku tusaalayno, yuusiikum allahu fii awlaadikum, Rabbigii wuxuu idin dardaarmaya fii awlaadikum ay fii shani awlaadikum.
Oo maxaya? Lidakari kalab ee xiniyoolaha waa in loo qoondeeyo, la siiyo lidakari mithlu xadil unhayeyn, laba dumara dheeftood wax u dhigma. Two saami hal baa loo qoraa, ama waxa weeyaan laba saami hal ama two ratio one. Calaamadda yare saacadda ee labada dhibcooda baa la dhex dhigaa, saami baa la yidhaha ama fil. Waa loo baahdaa. Waxaa kuu raaca intaa oo kuu afreeya kusuurkii aan tilmaamay oo kuula mida, waxaa loo yaqaano alkusuur cushriy, jajabka qeybta tobanlaha la yidhaahdo ee boynti kale, oo marka lagu yidhaahdo zawjadu waxay qaadatay half ama 0.5 baa lagu odhan, 0.5 bay qaadatay, badh ayuu macnaha zawjkii qaatay. Zawjadii waxay qaadatay rubuc, 0.25 ama 0.25, sidaas oo kale, zero ama 0.25. Waa qeybta loo yaqaano alkusuur alcushriy, jajab toban leh ama decimal fractionka loo yaqaano. Ardaygu markuu intaa iska dhiso, qeybta loo yaqaano xisaabfalada, afarta xisaabfal ee uu jajabka iyo warkiisana yaqaano. Jajabku hadduu yahay de kusuurulcaadiy, jajabka qumanaha la yidhaahdo, ka sarreeyuu yar yahay, hooseeyuu badan yahay, iyo kusuuru cushriy ee waxa weeyaan saamigana yaqaano. Intaa haddii Ilaahay kuugu nimceeyo, khayrkaagu waa badan yahay. Xisaabaha kale ee mudawalaadka lagu akhristo, ama carabi ha ku qornaadaan ama luuqaad kale, waa faa'iide iyo wanaag weeye. Waa loo baahdaa dabcan jibaaro, kuwo laysku jibaarayo, laba saddex jeer laysku dhuftay. Markaynu marayno khuunsaha iyo labeebka, qofka laba iblaha ah ee xayn iyo xiniinba iskugu jira, jibaarada ka maarmi mayno. Oo haddii dhaxlayaasha ay ku jiraan laba labeeb ama laba laba ible, ha cid boqolle iyo biris iskugu jirta, labada labeeb waxaa loo halka labeeb laba masala loo sameeyaa. Afarta labeebna ama labada labeebna afar masala loo samayn doonaa. Saddexda masalo sideed masala loo samayn doonaa. Afarta labeebna ama afarta laba iblana 16 masalaa loo samayn. Shanta laba iblana 32 baa loo samayn. Waa jibaaro, waa laba lagu jibaaray koba inta labeeb ee la sheegay. Jibaarada waa looga baahdaa halkaa. Waxaa loo baahdaayoo kale oo iyadana ay dhacdaa waxaa loo yaqaano isirweynaha iyo dhufsanayaraha. Alqaasimu almushtariku acdam, isirka ugu weynay wadaagaan ama LCM-ka loo yaqaano, lowest common multiple, isagana waa daruuriyaadoo waa loo baahdaa, laakiin kuwa kale ka awleysan. Waxaa kaloo loo baahdaa waxaa loo yaqaano waxa weeyaan isir weyne iyo dhufsano yare, labadaasi oo wax yar ku kala duwan oo aynu darsigeenna maanta waa Ilahay idankiisa ku arki doono. Inahaasi waa xisaabta aad u baahan tahay ardayga cilmiga dhaxalka u baahano. Haddaba hays odhanin way adag tahay, waa fudayd. Hore haddaanad u arag oo xisaabuhu kugu yaraayeen, adoo weligaa xisaab xaadirin ayaad maanta ateenkaagu baytari fuul Ilahay idankiisa uu kuu noqon doonaa. Darsiga aynu kusoo dhawaanay mid kasta meesheedaynu ku tilmaamaye. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: baabu lxisaab fi lfaraa'id. Xisaabta dhaxalka lagaga warramo ayuu sheekhu ka warramayaa. Alxisaabu, xisaabtu, fi luqati, luqada carabi marka la eege la qabto, yudlaqu waxaa lagu tilmaamaayo dee lagu sheegaa calaa ciddi tirin iyo wal ixsaa'i koobid, in wax la tiriyo la koobo, oo in wax la tiriyo iyo in wax la koobto oo xog iyo xaalkiisa la ogaadaa xisaab la yidhaah. Wa fi listilaaxi alcaam, erey bixinta guud, xisaab waxaa la yidhaahdaa hiya iyadu qawaacidu wa usuulu, waa qaacide iyo qaacidooyin iyo asalo weeye.
Yutawasalu bihaa, waxaa lagu gaadhaa sababteeda qawaacidka iyo alaabta, ilaa istikhraajilmajhuulaati alcadadiya, tirooyinka maqan in lala soo baxo. Majhuulaat alcadadiya waa tibxaha maqan iyo tirooyinka maqan in lala soo baxo. Ee sidee u maqan waynu arki doonaa. Wadaalika kaa waxaa u tusaalaha kaljamci, sidii isku geyntii. Marka lix iyo afar la isku darayo la isku geynayo waa 10. 10kaasi tiro kaa maqan buu ahaa, waa in lala soo baxo. Wadarxi iyo kala goyntii, waa naaqiskii iyo kajaridii weeye. Oo marka toddoba aad haysato ee shan ka jar lagu yidhaa inay laba soo harayso, inaad garataa way quman tahay oo dee waa kala goyn. Wa darbi, isku dhufashadii, waalqismati, isku qaybintii. Afartaa xisaafal waa lafdhabarta cilmiga dhaxalka weeye. Wa fi listilaaxi alfardiyiin, nimanka dhaxalka ka faajafaajooda wax ka yidhaahdaa waxay u yaqaanaan buu sheekhu ka warramaya. Hiya waxa weeyaan buu sheekhu yihi tasiilu lmasaa'il alfaraa'id, masaa-isha faraa'idka in la dhiso ayaa la yidhaah. Wa tasxiixuhaa, in la jabsaaro. Sidee loo dhisayaa waynu arki doonaa sida loo dhisayo. Wa qismatu tarikaati, iyo qaabka loo qaybsanayo adduunkii laga geeriyooday mood iyo noolba. Hiya tasiilu lmasaa'il, hiya iyadu tasiilu lmasaa'il faraa'id, faraa'idka masalooyinkiisa, masalooyinkaa dhisidoodaa la yidhaahdaa. Wa tasxiixuhaa, iyo in la jabsaaro. Oo jabsaarku waa sidee? Sihaamta iyo dadka isku qaybsami waaya. Oo waxaa laga yaabaa laba sawjo inay ku soo hagaagaan hal qori, habka loogu qaybiyo ayaa tasxiix la yidhaha, jabsaaris iyo daweyn. Wa qismatu tarikaat, qaabka adduunka loo qaybsadana isagana waxaa la yidhaahdaa waa xisaabta cilmiga fardiyiintu ay ka warramaan weeye. Sheekhu xafidahu llahu tacaala intaa markuu inoo sheegay ayuu laabta inoogu shubayaa tasiilow maxaa tahay iyo weliyo waayo. Atasiilu waa dhisidii, asal yuasilu tasiila. Atasiilu, tasiilka iyo dhisidaan ku horeeyo, luqata luqada carabi wadcul asli baa la yidhaha, asal in meel la dhigo iyo sees in meel la dhigaa la yidhaha. Wa huwa isaga ma'khuudu waxaa laga soo qaatay min alasli, asal ayaa laga soo qaatay. Walaslu, asalkuna fii luqati luqada carabi marka la joogo, huwa waxa weeyaan maa yubnaa calayhi kayruhu, shayga shay kale lagu dul dhiso ayaa asal la yidhaahdaa. Oo aslu jidaar, gidaarka waxa weeyaan sayskiisu dee dhagxaanta abuuraha iyo alaabahaas ayaa inta meesha loqoda la dhigaa, waa asalkii. Hadda halkaas dee jaajuurka iyo wixii lamida laga sii saaraa. Waistilaaxan, erey bixinta nimanka dhaxlayaashu ay u yaqaanaan ama dhaxalka yaqaanaan ay u yaqaanaan tasiilku ka warramaya, huwa waxa weeyaan buu sheekhu yidhi taxsiilu aqali cadadin, tirada ugu yar in lala soo baxo. Taxsiil waa la soo bixis. Huwa iyadu ama de waxa weya tasiilku wuxuu yahay taxsiilu aqali cadadin, tirada ugu yar in lala soo baxo, lasoo dhiraan dhiriyaa la yidhaah, taasoo yustakraju uu ka baxayo, macnaha yuqsamu buu ujeedaa, uu ka qaybsamayo minhu xaggeeda fardulmasalati, masalada faralkeeda ayaa ka qaybsamaya, oo furuuduhaa ama faraladeeda ayaa ka qaybsamaya, bilaa kasrin ay bilaa baaqin, baaqi la-aan bay u qaybsamayaan. Waynu arki doonaaye waa markay dhexlayaashu yihiin ehlu faral. Ha, idaa kaana hunaaka asxaabu lfuruud, asxaabu faral markay joogaan weeyaan arrinkani. Huwa isagu taxsiilu aqali cadadin, tirada ugu yar in lala soo baxaa laydhaa, taasoo yustakraju laga saarayo minhu xaggeeda fardulmasalati, masalada faralkeeda laga saaraya. Oo sida looga saaraya? Waa loo qaybinayaa weeyi. Tusaalehaan lix baad ka qaybisay, waxaad oranaysaa lix maxaa u nisbiya ama lix maxaa u kala bara? Dee waa saddex, waan ka saarna, waan u qaybiye weeye.
Ow furuuduhaa, ama faraladeeda ayaa u wada qaybsamaya, oo nisfigii iyo thuluskii iyo rubuc kuwiiba u wada qaybsamaya, bilaa kasrin ay bilaa baaqin ayay u qaybsamayaan. Usuululmasaa'ili fi lfaraa'id, usuusha iyo asalada dhaxalka wax laga qaybiyo. Usuululmasaa'il, masaa'ilka iyo meelaha wax laga qaybinayo ayuu ka warramayaa cilmiga dhaxalka. Aslulmasaluhu waa halka laga qaybin doono. Toddoba meel arrimood buu inoo sheegi doonaa. Alusuul almuttafaqu calayha, usuusha la isku waafaqsan yahay cinda alfuqahaa, cinda alfardiyiin fi lfaraa'id, dhaxalka marka la joogo, sabcatun, toddoba weeyi. Toddoba asal baa la isku waafaqsan yahay weeye. Toddobadaasina waa dee labada iyo saddexda iyo afarta iyo lixda iyo sideedda iyo 12-ka iyo 24-ka. Laba qaybood bay cilmiga qaar u qaybiyaan, oo labada iyo saddexda iyo afarta iyo lixda iyo sideedda waxaa iyaga loo yaqaana usuul fardiya. Keli keli baa loo heli karaa iyaga, oo keli keli ayaa loo heli karaayo. Waynu tusaalayn, markaasaad fahmi, waana meesha laga qaybinayo. Usuul fardiyaa la yidhaah, oo hadduu ruuxu ka geeriyooday sawjadiisii iyo inan uu dhalay, dee waxaad ka sawjada thumun baad siin, inankana baaqigaad u dhiibi, sideed baad ka qaybin, waa sideedan oo kale. Qorigeeda markaad siiso, toddobada soo hadhayna inankaad siin, sideed baad ka qaybisa. Sidaasoo kale lix iyo afar iyo saddex iyo labana waa la mid. 12-ka iyo 24-ka iyaga waxaa loo yaqaanaa al-usuul almurakaba. Iyagu labiyo wax ka badan bay ka yimaadaan, hal qof oo ehlu farala kama samaysmo. 12-ku wuxuu ka yimaadaa ama saddex iyo afar kulmay, sida rubuc iyo thuluth kulmay, ama rubuc iyo thuluthaan kulmay, ama sudus iyo rubuc kulmay. Intaasunbuu ka yimaadaa, mar kale lama arko. Usuulu murakabaa la yidhaha. 24-kuna wuxuu ka yimaadaa uun sudus iyo thumun iyo thuluthayn iyo thuluth, thuluthayn iyo waxa weeyaan thumun unbuu ku yimaada, wax kale kuma yimaado. Waynu arki doonaa, murakabaa la yidhaha. Muttafaqu calayha buu sheekhu le. Waxaynu markaaba milicsanaynaa oo ma kuwo laysku maandhaafay baa jira? Haa, waa laba, 18 iyo 36. Wadahadal baa ka socda iyaga. Toddobadaasaa laysku waafaqsan yahay. Dhaxal aad qaybiso oo ehlu faral ku jiro, toddobadaa midkood unbaa laga qaybiyaa. Intaasuu sheekhu inoo sheegay. Intaa markuu ka daandegay wuxuu yihi anisabul arbac, afar nisbo ayuu sheekhu sheegi doonaa oo cajiib ah. Nisabul arbac, afar nisbo, afar saami, afar arrimood oo asaasa. Dhufsana yarna waa la yidhaha, dhufsana yare waynu arki doonaa insha Allah. Anisabul arbacu, afarta nisbo iyo waxa weeyaan atamaathul watadaakhulu watawaafuqu iyo watabaayun. Mid kasta iyo macnaheedu bogo kale ayuu inoogu iman doonaaye. Wahiya afartani nawcun weeyahay oo min anwaaci ilxisaabi, xisaabta noocyadeeda qaar ka mida weeye. Wa tuctabaru, waxaa loo tixgeliyaa oo loo ogaadaa min ahami mabaaxith alxisaabi, xisaabta meelaha lagaga waramo ee warkeeda iyo waayaheeda uu fadhiyo meelaha ugu muhiimsan inay yihiin baa la tixgeliyaayo dee loo ogyahay. Allati meelahaasoo yaxtaaju uu u baahan yahay, haa iyadaba uu u baahan yahay alfaradiyu, wadaadka dhaxalka yaqaana ee dhaxal yaqaanka ah ee dhaxalka iyo warkiisa loo nisbeeyey, meelaha uuna ka maarmin fii xisaabi alfaraa'id, xisaabta faraa'idka uuna kaga maarmin ayay meelahani yihiin. Xaysu meel weeyi oo tatawaqaf uu ku joogsanayo, ku dhibcayo macrifatu ta'siili, dhisitaanka in la garto waayahay, wa tasxiixi calayhaa, iyo in la jabsaaro, in ixtaajat ilayhi baan le, hadday u baahata dee. Markasta lama jabsaaree, hadday jabtana waa meelaha lagu jabsaaro weeye.
Wahiya waxa weeyaan buuri nowcun oo min anwaaci alxisaabi ka mid ah. Wa tuctabaru waxaa loo tixgeliyaa min ahami mabaaxith alxisaabi, xisaabta meelaha lagaga waramo meelaha ugu muhiimsan inay ka mid tahay, allatii meelahaasoo yaxtaajuhaa wuu u baahan yahay alfaradiyu, wadaadka dhaxalka dee u banbaxay wuu u baahan yahay, fii xisaabi alfaraa'id, dhaxalka xisaabteedana uu uga baahan yahay, xaysu meeloo tatawaqafu dhe uu ku joogsanayo oo dee macnaa ay ku dhibcayso macrifatu tahsiili, dhisitaanka inuu qofkani garto sidee wax loo dhisayaa, wa tasxiixi calayhaa, sida loo jabsaaraya ayaa lagu bartaayoo lagu ogaadaa. Haddaba tacriifu nisab ilarbac, afarta saami iyo waxa weeye qaabka loo qeexay xuduudooda buu sheekhu ka warramayaa. Kow, atamaathulu, sida macnahaba inooga muuqato waa isku mid noqosho. Tamaathul baa la yidhaha isku egaansho. Huwa waxa weeyaan buu sheekhu yidhi tasaawil cadadayni, laba tira inay iskaga mid noqdaan, oo wil acdaadi ama tirooyin baa iskaga mid noqonaya, filmiqdaari xagga qadarka iyo qiimaha iska leegaanayaanba, way isku joogaanba, baxaysu meeloo laa yasiidu una ka badnayn axaduhumaa midkood cala alaakhari, ka kale kama badna, way isleegyihiinbaba. Labada tira hadday isleegaadaan tamaathul baa la yidhaah, ma kala badna. Wixii tamaathula iyo wixii war iyo warna samuuradaan la tegaynaa, waxbaha werweri. Labada tiro hadday isku egaadaan tamaathul baa la yidhaahdaa. Mithlu, tusaalahan ku siiya, laba iyo laba dee waa tamaathul, saddex iyo saddex waa tamaathul, afar iyo afar waa tamaathul, toddoba iyo toddobana waa tamaathul, sagaal iyo sagaalna waa tamaathul. Haddaba xukunka u yaallaa waa maxay? Wa xukmuhu ay xukmu tamaathuli, tamaathul xukunkii aliktifaau waa in lagu gaabsado biaxadihimaa, midkoodun baa la qaadanayaa. Oo qaacidada gaabni waxay tahay waxa weya wain tamaathalaa fakhud axadihimaa, hadday isku egaadaan miduun qaado. Siday iskugu ekaanayaan? Aan tusaale yar kuu sardiyo, samuuraduna waa kuu dhowdahay Ilaahay fadligiise. Ruuxa geeriyooday baa wuxuu ka geeriyooday labadiisii waalid iyo inaanu dhalay. Qur-aanka raxmaanka ayaynu ku haynaa waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, labada waalidba waxaanu dhiibayaa sudus iyo sudus, ibnigana baaqiga qaadaan leeyahay. Sudus sida loo qoro waa taqaanaayo, waa hal loo qeybiye lix iyo hal loo qeybiye lix. Labada hooseeyo soo iskuma ega, tamaathul baan la yidhaha, midkoodunbaa xagga sare la dhigan doonaa. Waka wa xukmuhu aliktifaau biaxadihimaa, sidaa weeye. Lambar laba, atadaakhulu waa isgudagal, tadaakhul baa la yidhaha, wayse soo gudagaleen. Tadaakhulow maxaa tahay? Sheekha inoo sheegaye tadaakhul labada tira isgudagelaya, macnaa way isku qaybsamayaan, tadaakhul ayaa la yidhaha. Huwa waxa weeyaan buu sheekhu yihi cadadaani waa laba tiro oo yanqasimu uu u qaybsamayo, alakbaru ka weyn baa wuxuu u qaybsamayaa cala alasqari, ka yar buu u qaybsamayaa, biduuni kasrin, biduuni baaqin, isagoon waxba baaqi soo hadhayn oo jab iyo boyntiiyo waxaaba ayna ka gelayn ayuu u qaybsamayaa. Huwa waxa weeyaan buu sheekhu cadadaani waa laba tiro, wayna ka badan karaane. Yanqasimu waa u qaybsamayaa alakbaru tirada weyni cala alasqari tirada yar bay u qaybsami doontaa, biduuni kasrin ay biduuni baaqin, baaqi la-aan bay u qaybsami. Mithlu, tusaale aan ku siiye, laba iyo afar soo ma kala weyna? Laba iyo afar baa laguu qoray, afarta laba meelood ma loo kala dhigi karaa oo isleeg? Nacam. Lix iyo laba waa tadaakhul baa lagu uriye, lixda laba meelood ma loo qaybin karaa? Nacam. Afar iyo sideed, sideedda afar meelood ma loo dhigi karaa? Waa laba laba, nacam weeyi. Wa xukmuhu ay xukmu tadaakhul, tadaakhul xukunkii aan kaaga warramay waa aliktifaau in lagu gaabsado bilakbari ka weyn. Labadan tiro waa kuwa kala weyne, waxaa lagu gaabsanayaa un ka ugu weyn.
Waxaa kaloo tadaakhulka lagu yaqaanaa marka isku qaybinta laga yimaado, ka yar iyo ka weyn haddaad kala jarto, markaad ka yar ka jarteed ka jarta laba jeer ama dhowr jeer, sifir iyo eber buu noqdaa. Bal afar iyo ukaale laba, afar labaha laga jaro waa imisa? Soo laba maaha? Labana laba ka jar waa eber wey. Lix iyo laba ukaale, lixun laba ka jar waa afar, afarna laba ka sii jar waa laba, labana laba ka sii jar eber iyo kubad bay noqonay. Afar iyo sideed baanu imanaya, sideed baan afar ka jari waa afar, afarna afar ka jar. Mar hadday eber soo fadhiisato tadaakhul baa la yidhaha, ka weyn un baana la qaataa. Wain tadaakhalaa fakhud akbarihimaa buu warku dhici. Ka saddexaad atawaafuqu, waa tawaafuqi, waa alishtiraak, waa wadaag, in wax la wadaago, isir weyne, in isir la wadaago weeyi, tawaafuq baa la yidhaha. Waxbaa wada qaybiyo weeyi, iyagu iskuma qaybsamaane tiro kalaa wada qaybisa. Huwa waxa weeyaan buu sheekhu uri tawaafuqaan kaaga sheekeeye, an yatafiqa in iska waafaqaan alcadadaani laba tiro fi lqismati qaybin calaa cadadin aakhara, tiro kale oo u wada qaybsanta, taasoo mushtarikun, tiradaasoo mushtarikun ay wadaagaan baynahumaa labadoodu. Labada tiro laga warramaya tiro ay wadaagaan oo saddexaad baa jirta, tiradaasoo kayri waaxidin aan hal ahayn, kayrulwaaxidi hal ma aha, oo halku tiro kasta waa u qaybsamayo, waa miskiin asal madoorshaa loo yaqaanaayo, dee wax kasta waa qaybiya, dhibna male isagu. Oo waxa weeyaan afar midhoo nacnaca hal haddii loo qaybiyo dee waa afartii un, wax kaloo isbedelaya ma jiro, afartaba gacantuma qofka ka wada siin. Sideed midhoo nacnacaa lagu yiri hal wiil u qaybi, maxaad u qaybin? Dee wada sii uun. Marka halku kuma jiro, laakiin laba tiro oo kasta oo tira wada qaybisaa loo yaqaanaa waxa weeyaan tawaafuq. Tirada wada qaybisaana hal iyayna noqona, tiro kale ha noqoto weeye. An yatafiqa waa inay iska waafaqaan alcadadaani laba tiro fi lqismati qaybinta calaa cadadin aakhara, tiro kale ay wada qaybinayso waa inay iska waafaqaan, tiradaasoo mushtarikun ay wadaagaan baynahumaa labadaa tiro oo ka dhaxaysa, tiradaasoo kayru waaxidin aan hal ahayn oo tiro kale ah. Walaa yanqasimu uma qaybsamo alakbaru ka weyni calaa asqari ka yar uma qaybsamo ilaa bikasri. Hadduu qaybsamona dee dhibic iyo boynti baa soo hadho, dee waxa weeyaan baaqi baa igu soo hadhaya. Tusaale ayuu sheekhu bixin doonay, mithaalu daalika buu yiri sheekhu, waa afar iyo lix. Afar iyo lix, lix afar meelood uma qaybin karo. Haddaan mobilka ku eego boynti iyo dhibacayga gelaya. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, tiro wada qaybisaa la eegi doonaa. Tusaalaha koobaad waa lix iyo afare, yanqasimaani waxaa wada qaybiya calaa cadadin aakhara, tiro kalaa wada qaybisa, wahuwa tiradaasina ithnaani dee laba weeye. Fa yakuunu wuxuu noqoni huwa labadu maxalu itifaaqi, meesha iska waafaqeen weeyaan labadaasi. Tirada la yidhaahdo laba ayaa wada qaybisay lix iyo afar. Mithaalu aakharu, tusaale kale haddaan ku siiyo, sideed iyo lix baan kuu qoray. Yanqasimaani waxaa wada qaybiyey sideed iyo lix calaa cadadin aakhara, tiro kalaa wada qaybisa, wahuwa tiradaa kale wada qaybisaana isnaan iyaduna laba uunba weeye. Fa yakuunu wuxuu noqoni huwa dee labadu maxalu itifaaqi, meeshay iska waafaqayeen unbuuba noqon, oo sideedna labaa loo qaybin karaa, lixna labaa loo qaybin karaa, sidaasuu sheekhu ujeedaa. Afar iyo labana, afarna labaa loo qaybin karaa, lixna labaa loo qaybin karaa, waa isir weyne ay wadaagaan. Inaad isweydiisaa laga yaabaa hadday tirooyin badani qaybiyaan ka war. Xaggan sideed baa taalla iyo 12, laba way wada qaybisaa, afarna way wada qaybisaa, ka weyn baa lagu qaybiyaa marka, ila maska madaxaa laga dilaaya, isirka ugu weyn ayaa la qaadan doonaa. Wayusamaa waxaa la yidhaha buu sheekhu yihi markuu warkaa ku soo siiyey naatiju qismati kulli cadadayn, laba tiro oo kas waxa weeyaan kasta oo kuwan aan kuu soo sheegay, sida afarta iyo lixda, sideedda iyo lixda, kuwa aan kuu soo sheegay. Wayusamaa waxaa la yidhaha naatiju qismati kulli cadadayn, laba tiro oo kasta marka loo qaybiyo Kii macnaa waxa weeyaan u qaybsamaya marka loo qaybiyo waxaa ka soo baxa waxaa la yidhaha alwafqu, wafqi baa la yidhaha. Waa wixii inoo soo baxay, waa macsuulkii aynu helnay weeye. Haddaba wa xukmuhu ay xukmu tawaafuq, tawaafuq xukunkii waa darbu wifqi axadihimaa, midkood wifqigii in lagu dhufto fii kaamili alaakhari, ka kaloo dhan. Aan tusaale halkaa ku yar dul joogsado. Lix iyo afar wax wada qaybiya ma garanaysaan culimooy? Lix iyo afar maxaa wada qaybisa? Labaa wada qaybisa. Afar un laba u qaybiya, soo laba maaha? Labadaas soo baxday wafqi baa la yidhaahay. Lixda ku dhufta, 12. Allah idin barakeeyo. Haddaad doonto lix uun u qaybi laba, waa imisa? Saddex. Saddexdaasuun afarta ku dhufo, 12 wey. Labadan tiro ta wada qaybisa midkoodu qaybi, wixii soo baxa ka kaloo dhammaystiran ku dhufo. Intaasuu sheekhu u jeedaa. Wa xukmuhu, xukunkeedu waxa weeyaan darbu wifqi axadihimaa, labadooda wifqigooga wixii ka soo baxa waa in lagu dhufto fii kaamil aakhari, ka kaloo dhammaystiran ayaa lagu dhufanayaa. Atabaayun waa kala duwanaana, waa takhaaluf, kala duwanaan weeye. Huwa tabaayunku an yakuuna alcadadaani, waa in laba tiro la helo. Labadaa tiro oo waxaa weeye mutabaayineyni, kala duwan, wa mukhtalifeyni, oo kala gedisan, manaa isma qaybsamaan weeye. Walaysa baynahumaa, dhexdoodana ma aha labadaa tiro, qaasimun mushtarikun, isri ay wadaagaana ma jiro. Walaa yaqbalu, aqbali maayo, axaduhumaa midkood alqismata in loo qaybiyo cala alaakhari, ka kale in loo qaybiyo ma aqbali karo. Lix iyo afar dee hadaad awal taqaanay inay wax wada qaybiyaan, horta iyagu iskuma qaybsamaan, wax wada qaybiyaana ma jiro. Wuu soo wadaa sheekhu. Walaa yaqbalu, aqbali maayo, axaduhumaa midkood aqbali maayo, alqismata in loo qaybiyo cala alaakhari aqbali maayo, bilaa kasrin, jab la-aan inuu qaybsamo ma dhici karta buu sheekhu ku leeyahay. Haddaba laabqaboojin yar buu ku sina, wuxuu ka odhan doonaa tirooyinka tirsiimee wax lagu tirsado, laba tiro oo kastoo isku xiga waa tabaayun. Shan iyo afar ama afar iyo shan soo iskuma xigaan, waa tabaayun, waxba ma wadaagaan. Saddex iyo laba ama laba iyo saddex soo iskuma xigaan, waxba ma wadaagaan. Lix iyo toddoba soo iskuma xigaan, waxba ma wadaagaan. Laba tiro oo kastoo isku xiga oon hal iyo laba ahayn waxba ma wadaagaan. Kuwo kala fog oo waxba wadaagina way jiraan. Intaasuu sheekhu soo wadaa. Wa kullu cadadayni buu sheekhu ku yuri, laba tiro oo kasta oo mutataaliyeyni isku xiga, oo marka tirooyinka tirsima la eegayo dee isku xiga, baynahumaa tabaayun, kala duwanaan baa u asalo u dhaxaysa. Kayru waaxidin wa ithnayn, marka hal iyo laba laga reebo, hal iyo laba un ka reeb, way isku xigaane. Laba tiro oo kastoo isku xiga tabaayun weeye. Wa kullu cadadayni, laba tiro oo kasta oo mutataaliyeyni isku xiga, oo macnaa isku dheganoo dee marka wax la tirsanayo laba iyo saddex, shan iyo lix saa iskugu xiga oo aan waxba u dhaxaynin, tabaayun baa u dhexeeya. Labadaa tiro wuxuu ka soo reebay sheekhu raximahu llahu tacala, xafidahu llahu tacaala, kayru waaxidin wa ithnayn, hal iyo laba un ka reebo, wixii isku xigoo kasta tabaayun weeyi. Mithlu, tusaalaan ku siina, waa saddex iyo afar, way isku xigaan, waa tabaayun, waxba ma wadaagaan. Laba iyo shan iskuma xigaan, waxse ma wadaagaan. Afar iyo sagaal iskuma xigaan, waxna ma wadaagaan, isri ma wadaagaan. Afar iyo shan way isku xigaan, waxna ma wadaagaan. Wa xukmuhu ay wa xukmu tabaayun. Kala duwanaantaasi hadday dhacdo maxaa la yeeli? Warku waa fudud yahaye. Waa darbu kaamili axadihimaa, labadan tireen kaaga warramay midkood waa in lagu darbiyo oo lagu dhufto fii kaamili aakhiri, ka kaloo dhammaystiran. Dhaxalka waxaa ku kulmay nisfi oo hooseeyihiisu yahay laba iyo thuluth oo hooseeyuhu yahay saddex. Saddex iyo laba waxba ma wadaagaane, iyaguun isku dhufo, lix ka qaybsan masalada weeye. Waalkhulaasatu, sheekhu wuxuu dhahan isku soo duuduube, waxaan laabta kuugu qaboojinayaa buu ku yiri afartii qodoban kuu sheegay ayuu odhan doonaa. Tamaasulka mid baynu ka qaaday, Tadaakhulka ka weyn baynu qaadan. Intii buu sheekhu soo wadaa. Waalkhulaasa fi dalika an yuqaala, arrinkaa waa in laga yidhaahdo uunba naktafii, waynu ku gaabsan, biaxadi mutamaathileyn, labada isku eg mid un baynu qaadan waaya. Wa bilakbari naktafida ayay xaggaa la socotaaye. Wanaktafii, waynu ku gaabsani, bilakbari, ka weyn, almutadaakhilayni, labada tiree tadaakhulka iyo isgudagalku ka dhaxeeyo ee ka yar iyo ka weyn isku qaybsamo, ka weyn un baynu qaadan. Wanadribu, waynu ku dhufan, wafqa axadi mutawaafiqeyn, labada isirka wadaaga isirkay wadaagaan markaan u qaybiyo wixii ka soo baxa wafqi baa la yidhahya. Waxaan ku dhufan fii kaamil aakhiri, ka kaloo dhan. Lix iyo sideed maxaa wada qaybiya? Laba. Sideedun baa laba u qaybinaya, waa afar. Afartaasaan lixdii ku dhufanaya. Haddaan doono lix baan u qaybinayaa laba, waxay noqonaysaa saddex. Saddex baan ku dhufanayaa maxay? Sideeda. Sidaasuu taana uu sheegay. Wanadribu, waynu isku dhufan, almutabaayineyni, labada kala duwanna waynu isku dhufan, fii bacdihimaa bibacdin, midda mid baa lagu dhufanayo wixii ka soo baxa hadda bisinka loo qaban. Haddaba wanaatiju, wixii ka soo baxa intaa intee dee alaabtaa kuu soo sheegay, tamaasulkoo mid laga qaato, tadaakhulkoo ka weyn la qaato, tawaafuq oo wixii wada qaybiye inta mid loo qaybiye ka kale lagu dhufto, tabaayunkoo iyaga laysku dhufto. Wanaatiju min dalika, arrinkaa wixii ka soo baxa, huwa isagu aslu masalati, masalada asalkeedii iyo meeshii laga qaybinayeyba weeyi. Halkaa markuu sheekhu soo gaadhay hadalkaa yar wixii ka dambeeya samuuradda iyo war wanaagsan baa inoo soo uraya Ilaahay damkiisa. Wuxuu sheekhu yidhi: kayfiyatu istikraaji asli lmasala, masalada asalkeeda, asalkaa la soo bixitaankiisa hanaankii iyo qaabkiisiiba weeye. Qaabka loola soo baxayo ayaan kuwaga warramayaa. Gooraanba waxaan ka warramayay aslmasala la yidhaah sidee loo isticmaalayaa. Waynu isku taagaynaa in yar kadib. Ilaahay wuu inoo nimceeye sheekh. Limacrifati asli masalati, masalada asalkeeda si loo garto, yundaru, waxaa la eegayaa, ilaa ashkhaasi mawjuudiin, dadka jooga, fi lmasala, dadka masalada ku sugan ayaa la eegi. Waxayna idin markaa markeede marka la eego eed indha indhayso, falaa yakhlu lamru, arrinkaasi ka marnaan maayo, min halaati xaalaatin, saddex xaaladoodunbuu kuu noqon. Ilaahay waa kuu nimceeye sheekh. Haddaynu cagta saarayna halka u dhimatay. Alxaalat aluulaa, xaaladda ugu horeysa, an yakuuna jamiicu man, dhammaan cidda meesha khilaaweynaysa waa inay yihiin ee filmasalati ku sugani waa inay yihiin casabatan, waa inay yihiin casabo. Ha noqoto casabatu binafs iyo casabatu bilgayr, labadaasuu sheekhu u jeedaa. Casabada uu sheekhu u jeedaa ama waa casabatu binafsi, xiniyoolihii kulmay, casabatu bilgayr, xayn iyo xiniin kulmay, intaasuu u jeedaa. Kuma jirto casabatu maca algayr, iyadoo xagga kale raacaysa. Oo walaa yakuuna macahum, dadka aan kuu soo sheegaya masalada ku sugan ee casabada macooga iyo wehelintooda maaha saaxibu fardin, faral cid u eheliyay meeshaa ma joogto. Haddaba warku waa cadyahay, dee waad eegaya. Falmasalatu, masaladu markuu saa arku noqdo, min cadadi ru'uusihim, madaxyadooda oo la tiriyo uunbay noqon. Xilima idaa kaanuu dukuuran, markay gebigooda qooroola yihiin. Saddex wiil buu qof ka geeriyooday oo u dhalay, saddex un ka qaybi. Shan wiilay walaalo rumaad yihiin, shan un ka qaybi. Toddoba wiil uu adeeru yahay oo ibnu akha, toddobuun ka qaybi. Ha isdhibi. Dukuuran hadday yihiin madaxumaad ka tirsan sida xoolaha loo tirin jiray. Wa fii xaalati ijtimaaci dukuuri maca alinaas, boqolle iyo bilis hadday kulmaana sidee laga yeeli? Fa inahu arrinku wuxuu noqonayaa yuxsabu in la xisaabiyo addakaru, xiniyoolaha, bira'sayni, laba madax, walunthaa, bilisdana, bira'sin waaxidin, madaxa keliyataa laga soo qaadayaa. Oo waayo waa casabatu bilgayr, rag iyo dumar kasta maahee, waa binto maca alibni, binte iyo ibni kulmay, iyo ibnulibni ama bintulibni maca ibnilibni ow ibni camihaa.
Ukhta shaqiiqa maca akh shaqiiq, ukhta liab maca akh liab, afartaa qolo weeye. Qolada ragga madaxa laga tiriyo ee laba laga soo qaado, gabadhana kelideedu lagu daba daro, kuwaa weeyi. Oo haddii lagu idhaha ruux baa ka geeriyooday eedadii iyo adeerkii, hays odhani war rag iyo dumar kuu siman xeradooda iyo xadhintoodaba, adeerkuna waa laba, eedana ku daro waa saddexa odhan, eedda kuma jirto, waa miskiin. Dumarkaa laga warramayaa waa binto walaalkeed la joogo ibni ah, bintulibni ow la joogo ibnulibni, ukhta shaqiiqo ow la joogo akh shaqiiq, iyo ukhta liab uu la joogo akh liab. Afartaa dumar iyo walaalahood wixii aan ka ahayn maya baa lagu leeyahay sheekh. Intaa markuu sheekhu laabta kuugu shubay xaashidaa iyo wixii ka dambeeya, qalinkaaga iyo qalinkayguba way wada shaqaysan sheekh. Ilaahay waa inoo nimceeyey. Halkaas samuuradda ayaynu tegaynaa. Waayahay, samuuradda ayaynu tegaynaa hadday raxmaanku ina nooleeyo. Oo dhowrkaa qodob ayaan yaro sardiyey, inteeda badan wixii intaa ka dambeeya waa taagni. Macallinkuun ma taagnaanayo, xertaa loo yeedhaya iyagoo nool de. Haa, ilaataanku inuu soo galaa la rabaa sheekh. Halkay u dhimatay ee aynu odhan jirnay waxoogaa awliyada fahantaa la yidhaha dhaxalka waxoogaa waa laga yar leexleexdaa, waa baabal xisaabka weeya. Wadaad kasta inta fiqiga ku qoran, hadday minhaaj tahay, hadday keyrkii tahay, hadday irshaad tahay, raggu waa nuugeen iyo wixii ka hooseeya iyo mudawalaadka iyo shuruuxii kala duwanee minhaajka barakaysan. Hase yeeshee tadbiiqa iyo samuuradda iyo alaab isku beegan baa yarayn. Haddaba samuuradda ayaynu isla tegaynaa haddii Alla qadaro. Waa inoo sheegayo, wuxuu nagu yihi ruux baa wuxuu ka geeriyooday waxaa sida 26, saddex wiil oy uur iyo adhaxba wada jiibsadeen oo ashiqa ah. Galab gaaban baa lagula soo hadla oo hebel ma tahay? Haa, kaalay dawee baa lagu yihi sheekhinta. Intaasaa laynaga rabaa inaynu daweyno. Waan idinku uri xiniyoole dhammaantii madaxun baa laga tirsan. Allaahuma salli calaa Maxamedin. Aan ku soo dhawaana sheekh. Wuxuu sheekhu uri ruuxa geeriyooday wuxuu ka geeriyooday walaalkii, waa akh waana shaqiiq. Waan iska gaabsanaynaa. Ku kalena wuu joogaa isna oo walaalah, waa shaqiiq isna. Ku saddexaadna waa la sheegay, Ilaahay waa u nimceeyey, dhammaantood way joogaan. Markaad qaybinayso ha isdhibin, shabagaasaa la jeexdaa sheekh. Wadaad kastaa meeshuu ka biyo cabayu marayaa loo jeexaa. Shaxdaa yare fiican baad samaysan. Imise ragaa la sheegay culimo? Saddex. Ha isdhibin, madaxun baad ka tirsatay. Ilahay isaga kuu nimceeye sheekh. Saddex iniyoolo weey waaradna qorigaaga qabso, Ilaahay uu kuu nimceeye, bes lagu kala teg. Meel dhul oo magaaladu gaadha hadday tahay oo saddex meelood umaad ka qaybin, waa laga yaabaa inay wajahadu kala cawaantisanaadaan, ila meelba xagga magaalada soo xigta, meelna way durugsan tahay. Maxaa la yeeli? Dee waa loo qori tuuraa. Hadday kala bixi waayaan, hadday sulxigii uu ku heshiiyaan oo inantaa miyiga taala intaasaan ugu garanay iyagu kala hagaajistaana barako weeyi. Laakiin in saddex meelood loo qaybinayo oo isleeg ayaa inoo muuqata. Wixii kala khayr badan ee kala badan qorituur baa loogu kala hagaajiyaa. Tusaalahaasi kan weeye. Tusaalaha labaaduu sheekhu ina siiyey xafidahu llahu tacaala, wuxuu ihi ruux baa wuxuu ka geeriyooday, Allah u raxmadee, ibni iyo laba binto. Galab gaaban baa lagula soo hadlay adoo iska wardiyayo oo khayrka iyo nuurkaagu badan yahay. Waa ibni iyo laba binto weeyi. Ibnigaa iyo labadaa binto ayaa lagaa rabaa sidaad ka yeeli lahay. Ibni meydkaa dhalay, markaa meyd wax ma dhale, xilligu dhalay soo ma garanaysa sheekh, wakaa war dhammaado weeye. Intaasaa lagu kaala daweeye. Shaxdan yar markaad u jeexanayso waa markaad maqaamkaaga iyo dee waxa weeye halkaad ku khilaaweysa aada joogto weeye. Dhaxlayaasha shaxdan looguma hor qoro ee hadhow markaad qaybisa adigu unbaad magacyadooda xilliid ma jooga ahaa intaasaad leedahay, xaalina waay kan, muumin aaway waay kan, waad u kala sheegaysaa. Iyagu shaxdan kaagama baahna. Hadday shaxu ay kaaga baahna ay shaxdan garanayaan, iyagaaba samaysan lahaa.
Adigu keliyata waraaq cawaandiya ood combyutar ku soo qoratayoo wanaagsan oo qof kasta iyo wuxuu helay ah unbaad ku dul yeedhinaysaa. Quman ma lahayaa? Waay kan hoo ood u kala dhiibaysaa adaa, laakiin marka hore qaabkan u soo sardiyanaya. Wiilka imise madax baan ka tirsadaa baan idhi? Laba xiniyo waa rage, laba dumar ugu dhigmaa, labadan habloodna ku daba dar, afar baan ka soo qaadayaa sheekh. Isaga laba qori un baan siiyaa, hablahana qori qorigoogaan siiyaa. Intaasoo la isku geeya afartii ma tahay? Soo ma cadda sheekh? Labadaa tusaaluu sheekhu ku gebagabeeyey, casabatu binafsi iyo casabatu bilkhayr. Xabad yaroo wanaagsan miyaan laabta kuugu shubo oo saddexaad. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday, Allah u raxmadee, laba wiiluu dhalay iyo inan iyaduna Ilaahu nimceeyo xafakuroo la joogta. Labada wiili mise dumar ee u dhigmaan? Markaaba waa adiga shaxda adi jeexday sheekh, soka nuurkaagu isgaadhay. Markaad shaxdaasa u jeexato unbaad leedahay labada wiil ii dumaree waa afar, inantana ku dabadar shan unbaad ka qaybin sheekh. Shan meelood adduunka u qaybi, labada wiil min laba qori u dhiib, inantana qorigeeda sii. Warkaasi maxaad yahay sheekh? Ishkaal muu ku jiraa intaa? Soo sheekh ma degana? Wuxuu sheekhu yidhi tabtaa ay noo ahaatay maanta waa maalintii taagnida. Waxaanu isla garanay wixii intaa ka dambeeya wadaadku waa taagnaanaya, xerta laftooda ayaa iyaguna Ilahay idinkiisa taagnaanaya. Tusaalaha koobaad wuxuu sheekhu nagu yihi xafidahu llahu tacaala, mithaaluhu tusaalihiisu, maanta qofaa ka geeriyooday can halaathati ikhwati ashiqaa, saddex wiilay uu yeeraxba wada jiibsadeen. Faasul masalatihi, masaladooda meesha laga asalinaya laga qaybinayaa halaaatun, dee saddex weeyaan, waa nin saddex ka qaybiyey sheekh. Wa takuunu suuratu haakadaa, qaabkuna sidan bay noqon. Sidee dee sidan ay muuqata bay noqon. Tusaalaha labaad, mithaalu aakharu, tusaale kale wuxuu sheekhu yidhi maata ruux baa ka geeriyooday can ibnin iyo wa bintayni, ibni iyo laba binto. Haye, halkaa markay marayso, fa aslu masalatihi, masaladooda meesha asalka wee laga qaybinayaa arbacatun, afar weeyi. Afar maxaa loo yidhi? Lianna alibna, ibnigu waa kane hee, yuxsabu waxaa la xisaabiyaa biraasayni, laba madax baa laga soo qaadaa. Warkaasi maxaad yahay culimo? Xaaladaasi xaalatul uulaa baa laydhaha. Waxay ka warantaa casabatu binafsi iyo casabatu bilkhayr. Waxaynu u baahan nahay haddaba ehlu faral hadday yimaadaan ka war alla nuurku fara badanah. Wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala, alxaalatu athaaniya, xaaladii labaad, an yakuuna fi lmasala, masaladii baa waxaa lagula kulmay oo laga helay saaxibu fardin waaxidin, hal qof oo ehlu faral ah. Dadka ehlu faralkaa tiradooda ma taqaanaan culimo? Imise qof bay ahayn? Boqolla iyo bilsis ku geeyo 12 qof unbaa ehlu faral ahaa, sow maaha? 12kii ehlu faralka ahaa ragga iyo afartoodii sheegayo talo, afartii ragga ahaa midun sheeg sheekadu. Akhlow Allah ku jeclaado. Zawj labaan hayaa, laba ragaa maqan. Aabbo, awowna iigu dar. War dhammaadi weeye. Markaas maxaa yahay culimo? Afartaas waa rag, sideed dumarna soo may jirin? 12-kaa qof kamidaa jooga iyo cid baaqiga nuugaysa. Maxaa la yeeli? Waa sidan soo socota. Warkaasi hadduu haddaba dhaca buu sheekhu ui, saaxiib faral qof keliya saaxiib faral haddii la helo, fa aslu masalati, masalada asalkeedu waxay noqon doontaa un maqaamu daalika fard, faralka hooseeyihiisa uunbay noqoni. Hooseeyahaasi wuxuu yahayna aan horta labada tusaale kuu akhriyo. Wuxuu sheekhu yidhi ruux baa geeriyooday, Allah u raxmadee. Muxuu ka geeriyooday aada moodaysaa? Wuxuu ka geeriyooday sawj iyo cam. Laysdhibi maayo, inta warkeeda waad ii haysaan, kitaabkana waata inoogu qoran. Bal labada cusub aan ku tuso. Sheekhu wuxuu ku yihi xafidahu llahu tacaala, ruux baa wuxuu ka geeriyooday sawj iyo cam. Islaam baa waxay ka geeriyootay, Allah u raxmadee, Khadiija Warla ayaa la odhan jiray. Waxay ka geeriyootay abbaan waraheedii, odaygeedii iyo adeerkeed. Galab gaaban baa lagu yidhaha, hebelow nooma dambayso, waanu isdilaynaa.
Dhaxalkaa naga hagaaji. Haye iyo hawraarsan baa tidhi, isla markiiba geed hoostii ayaad ku kala tuuraysaa intan. Sawjka wixii la siinaya baa laydinka fadhiyaa culimoy. Rubuc maxaad u siin weydeen? Oday waa miskiine. Islaanta goblana aa la ilaahay waa uu nimceeye sheekh, waroo kale barka qaado. Odaygan waxaa la yidhaha war baaqiga nuug, ama cayn baa loogu qoraayo casaba ah, ama bac baa loogu qoraayo baaqi qaata ah. Soo hal qofoo ehelfarada maaha. Halkaa maxaa yaalla? Labadaa yar baa waxaa loo yaqaanaa maqaam hooseeye, makhrajna waa la yidhaah. Iyaduunbaa masalada laga qaybiyaa, la isma dhibaba. Laba haddii la kala baro waa imisa? Xabad weeye. Labadii baan midh isticmaalaya, maxaa hadhay? Hoo adiguna qaada adeer, Allaha ku barakeeye. Ha, warkaasi ma idin deeqi sheekh? Ma cidda fajacsan? Qof yaa balimudu ku jiraaba sheekh? Ateenku maanta waa soo gelaya, Ilaahay waa idinoo nimceeyey. Tusaalaha labaad, ruux baa geeriyooday, wuxuu ka geeriyooday hooyadii iyo aabbihii. Iyadana galab gaaba lagulama soo hadale, salaadii subax baa lagugu soo dhuftay. Ila dadka is haystaa way soo kalihiyeen, dad xalay kala seexan waayey oo qaar isdili gaadheen. Dee arrin kastana waa ka imanaya. Hooye iyo aabba waxay isku yihiin dhowr wadaadoo quraaba garanaya laleeyahay xerta talo mise raggu wada garanayaan, way wada garanayaan, lagu daali maayo. Hooye maanta maxaynu siinaa? Ilhaan weyan aada loo xurmaynaye. Ma thuluth mise sudus? Thuluth. Sabab? Farac baan haa, ma farac baan jirin, thuludkaa loo dhiibo. Adduunka hadhayaa sheegi kara baa la odhan doonaa. Horta baaqiga halka ay ku qorba. Sow hal tira meeshaa ma yaalla sheekh? Saddexdaas un qaado, ma qaadata sheekh? Waxa lagu odhan doonaa saddex baad ka qaybisay, waa isul masaliya, maxaa u thulutha? Wax kale maahee, saddex saddex u qaybi unbaa loo jeedaa. Waa xabad. Saddex qori saddex qof kala sii, waa min hal. Saddexdii baan qori isticmaalay, maxaa hadhay? Aabowdhii war dhammaaday wey. Labadaa tusaale sheekha inoogu jalbeebiye xafidahu llahu tacaala. Xabad saddexaadoo laabqaboojina miyaan idinku daro oo cajiib ah? Oo waa maxay? Ruux baa wuxuu ka geeriyooday, Allah u raxmadee, islaanu ayeeya oo Ceebla la yidhaah, Ceebla Ducaale la yidhaah, iyo adeerkii. Intaasuu ka geeriyooday. Intaasaa waxaa la rabaa in wadaadada loo yeedho. Talo ma wadaad baan u yeedha mise xabadda anaa ka wadaadeeyo? Talo waayahay, hal wadaadoo ku baxa haddii la hela waa barako, haddii kale anaaba ku wadaaday. Rag badan gacanta way taagay in yar kadib, laakiin waa la isku yeedhi doonaa. Bishaaraysta sheekh. Islaanta ayeyda ma soo ducee baan ku idhaa mise waxoogaa ma iska siiya? Imisaynu siinaa? Maxaynu siinaa? Lix daloolow dalool sudus, ilan hooyaan meesha jirin. Soo sax maa sheekh? Odayga adeerka maxaan ku idhaa? War baaqiga bismillah, Ilaahay waa kuu nimceeye. Halkaan ka qaybin doona adduunka ayaa garanaya. Lixda halkaa taalun baa laga qaybiyaa bes, laguma daalo. Warkaas maxad yahay? Lix haddii lix loo qaybiyo maxaad ku ogey? Xabad. Maxaa hadhay? Islaantaas hadday tahay ayeydii xagga aabbo, odaygan maxay isku yihiin? Ayeydii xagga hooye hadday tahayse maxay isku yihiin? Ayeydii xagga aabbo, jaddatul ab iyo cam waxay isku noqonayaan marasku haya.
Hadday xagga aabo ka timid, waxay u tahay hooyo. Hadday xagga hooyo ka timidna, sodoh.
Hahe, islaantani hadday tahay ayeydii aabbo, dee ayeydaada aabbo adeerkaa iyadaa dhashay. Haa, meel fog ba ha ka eegi. Ile baabka munaasakada waxay iman doonaa dhaxalkii oo la qaybsanayn ayay islaantii geeriyootay, ibni unbuu isku bedeli odayga. Saddexdaa midh ayaa igaga filan godkaa hore. Waxaan ku soo dhowaan doonaa nooca labaad haddii Ilaahay idmo. Nooca labaad ayaynu ku soo dhowaan.
Intaa fahankeeda culima ka warrama, wax ishkaal ayaa haya? Soo ma degana? Sheekhu wuxuu soo wadaa xafidahu llahu tacaala, hal qof oo ehlu faral aynu nahay, hadday ehlu faralku igu bataan maxaan yeeli? Intaasuu sheekhu wadaa. Intaan haddaba inta aanan ka bixin hadalka yaruu sheekhu qorayna carabkaan kugu fududeeyo. Wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala: alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna fi lmasalati, masalada waa inay ku sugan yihiin saaxibu fardin waaxidin baa ku sugan. Fa aslu masalati, meesha laga qaybinaya, maqaamu daalika fard, faralka hooseeyihiisa uunbuu noqon. Mithaaluhu, tusaalahan ku siiye, maata qofaa ka geeriyooday can zawjin iyo wa camin. Fa aslu masalati, masalada asalkeeda iyo meesha laga qaybiyey, min maqaami fardi zawji, sawjka faralkiisa, faralka hooseeyihiisa unbuu noqonayo, meel kaleba dee noqon maayo. Wa huwa nisfu, faralkaasna nisfiba weeyi. Walbaaqi waxa soo hadhay licasabati, casabadaa bismilayna waa camka. Wa takuunu suuratu haakada, qaabka waxu dhacayaana qaabkaa sheekoo kuu muuqda weeyi. Mithaalu aakharu, tusaalaha kale, maata ruux baa ka geeriyooday can ummin iyo wa abin. Fa aslu masalati, adduunkaa meeshaan ka qaybiyey, min maqaami fardi lum, hooyo faralkeeda, faralka hooseeyihiisa oo saddexa un baan ka qaybiyey. Wa huwa thuluth, faralkaasina thuluth buu ahaa. Wa takuunu suuratu haakada, qaabkaasuna arrinkuu dhacaya wanaagsan waayahay. Intaa markuu sheekhu kugu hasaawiyu laabta kuugu shubay, wuxuu doonayaa helo faralkoo maanta bata. Haddaba qaaciide yaro gaaban baan ku siin sheekhu hortii, uuna sheekhu sheegin xafidahu llahu tacaala. Furuudda kitaabka qur-aanka lagu sheego culimadu sooma wada garanayaan. Waa nisfi, haye, iyo rubuc iyo thumun. Intaasi waa bah, intaa boqoman iigu bixi, faralada labaadna iigu kaalay. Thuluthka iyo thulutheynka iyo suduska waa majmuucatu thaaniya ama waa baqadara iyaduna. Labadaa qaybood siday u xidhiidhaan baan laabta kuugu shubayaa sheekh. Qodobka koobaad ee kuu sheegaya waxa weeye, qoladaasi hadday kulanto hee oo ay kala duwanaadaan, fakhud akbarihimaa, ka weyn u qaado. Nisbi iyo rubuc meeshaad ku aragto afartuun qaado. Nisbi iyo thubun meeshaad ku aragto sideedun qaado, ha isdhibin. Hadday laba nisfi soo noqdaanna dee waa tamaasule, midkoodun qaado. Qeybtaasoo keliya hadday kulanto, laba qodob oo keliyun baan ka odhanayaa. Hadday isku egaadaan, laba nisbi oo keliya unbaa dhaca, wax isku egaan karaa ma jiro. Laba rubuc masale dhaxalo kuma kulmaan, laba thumun masale dhaxalo kuma kulmaane, laba nisbi oo keliyaa ku kulmee, fakhud axadihimaa. Hadday kala duwanaadaanna ka weyn un baan qaadan. Warkaasu waa dhan yahay. Qaybtan miyaa? Hadday isku egaadaan sida thuluth iyo thuluthayn, labada hooseeya midkoodun baan qaadan. Hadday kala duwanaadaan sida sudus iyo thuluth ama sudus iyo thuluthayn, fakhud akbarihimaa, godkii tadaakhulka ayaan marin. Labada hadaleen ka yidhi waxa weeye labada majmuuco hadday laba tiro isku hooseeyo egaadaan midkoodun qaado, hadday kala duwanaadaanna ka ugu weyn qaado. Qodobkaa markaan ka imaado, qodobka kale cajiibka ah ee ubadkaaga ubadkiisu u aayaan waxa weeyaan, nisbigaa hadduu ku darsamo oo uu la kulmo ayo alaabta loo yaqaano thuluth. Nisbigu hadduu thuluth la kulmo ama uu thulutheynba la kulmo hee ama uu sudus la kulmo, masaladaa lix waxaan ahayn lagama qaybiyaba weligeedba. Waa la ogaaday masale dhaxala oo nisbi ku jiro, thuluthna uu ku jiro, ama thuluthaynu ku jiro, ama sudusu ku jiro, nisbiga ayaa kuwaa la kulmaya. Ama dhammaantood ha la wada kulmo ama midkood ha la kulme, hadday dhacdo masalada lix waxaan ahayn ha ka qaybin. Qaciidada labaadeen ku siinayaa sheekh waxa weeye, alaabta loo yaqaano rubcu Rubucu hadduu yimaado, haye, oo uu la kulmo majmuucada labaad iyo bahda kale ee baqadiijaba u bixiya, hadduu la kulmo oo ayaa waa thuluthka, saddex daloolow dalool ama laba dalool, saddex daloolow laba dalooloo thuluthayna ama sudus, hadduu dhammaantood la kulmo ama hadduu mid kamida la kulmo, waxaad ogaataa Ilaahay uu kuu nimceeyey, 12 unbaa masaladaa dhaxalkaa laga qaybiyaa. Masale kastoo dhaxala oo rubcu ku jiro, saddexdaa midkood ama labadood ama dhammaantood ay ku wada jiraan, 12 waxaan ahayn laga qaybin maayo. Waa qaacido cajiiba, ubadkaaga ubadkiisa xitaa u aayaya. Sheekheenu muu sheegin, xafidahu llahu tacaala, ee mudawalaadka ayuu kuu dhigay. Qodobkayga u dambeeya, alaabta loo yaqaano thumun ee sideed daloolow daloolah hadday la kulanto oy la joogsato alaabta loo yaqaano thuluth, alaabta loo yaqaano thuluthayn, alaabta loo yaqaano waxa weeyaan sudus, saddexdaa hadday la kulanto, thumunku hadduu la kulmo ama uu midkood la kulmo ama uu laba kamida la kulmo, meel aan 24 ahayn ha ka qaybin masalada ah. Intaa tusaalaheeda unbuu sheekhu rabaa inuu qaab kale inoogu sheego oo tamaathul iyo tadaakhul iyo tawaafuq iyo tabaayuna. Waxaan idhi nisbigu oo qeybta hore hadduu qeybtaa dambe dhammaanteed ama mid ka mid ah ama labadooda la kulmo, laba ka mid ah, lixuun baa laga qaybiyaa. Rubucu hadduu qeybtaa la wada kulmo ama midkood la kulmo ama laba kamida la kulmo, 12 unbaa laga qaybiyaa. Thumunku hadduu qeybtaa la kulmo dhammaantood, kaasi unbuuna la kulmin. Saaxiburaxmiin ku arki doona isagoo leh waa mamnuuc oo ma banaana inuu thumunku thuluth la kulmo. Sababtana waynu sheegi doonaa gadaal kutubteena dambe insha Allah. Thumun iyo thuluth dhaxal kuma kulmaan. Kuwana waa zawjaad ama waa zawjo, kuwana waa hooye ama waa walaala ilmo hooyo. Shardiga ayaa tanaaqud ka dhexeeyaayo, waa la isdiidayaa. Hadduu thumunku kuwaa la kulmo laba ka mid a ama mid kamid a, 24 umad adduunkaa ka qaybsan doontaa. Intaas waa qaacido cajiib ah oo iyadu idaafiya oo guud. Haddaba wuxuu sheekhu yihi xafidahu llahu tacaala: alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, an yakuuna fi lmasala, masalada waa in laga helo akharu in ka badan min saaxibi fardin, saaxibi farad wax ka badan baa masalada laga helay. Waayahay, intaasaa laga helay. Fa yustakraju, waxaa lala soo baxaya aslu lmasalati, masalada asalkeedii unbaa lala soo baxaya. Oo maxaa la eegaya? Binadari bayna almaqaamaat alfuruud, hoose waxa weye faralada hooseeyaashooda iyadoo la fiirinayo, hooseeyaasha meesha ku kulmay, hooseeyaashan ayaa la eegayaa. Oo xaggee laga eegayaa ama noocee loo eegayaa? Can dariiqi nisab ilarbac, afartii nisbo ee aad taqaanay ee almutaqadima ku soo hormartay adigoo adeegsanaya. Waxaasilu nadari, eegmadaa wixii ka soo baxaa, hee huwa isagu aslulmasalati, meesha wax laga qaybinaya ayay noqon. Xaashida 27, sheekhu waa fariida, wuxuu bixinayaa laba tusaale oo tamaahula iyo laba tadaakhula. Aynu halkaa ka soo qaadano. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday buu yidhi, islaam baa waxay ka geeriyootay zawj iyo ukhto shaqiiqa ah. Maxaa la yeelaya? Waa fudayd sheekh, way fududahay, Ilahay waa inoo nimceey. Ruuxu wuxuu ka geeriyooday, Allah u raxmadee, waa zawj, waa islaan, waxay ka geeriyootay oo kale walaasheed rumaad, waa ukhto, waana shaqiiqo oo uur iyo dhax bay wada jiibsadeen. Intaasaa la rabaa in la qaybiyo oo warkeeda la tabiyo. Sawjka maxaynu siinaa culimo? Ma nisfi mise wax kale? Nis baa la siinayaa sheekh barakow. Inantan waa walaashii rumaadee meydka, shuruuddeedina way wadataaye, kala badhyeedna ma u dhiibaa? Haa, halkan waxaa ku kulmay majmuucada loo yaqaano nisfiga ama majmuucat luulaa uunbay nisfigii laba jeer soo noqday. Waxaanad ii ogaataa marka tamaasulka laga warramayo, ama laba nisfi unbaa kulmi kara ama waxaa kulmi kara laba sudus. Thuluth iyo thuluthayna waa la sheegay oo laba tiri oo xagga hoose iman doona. Laba iyo laba soo iskuma ega, dee midkoodun qaado, haysdhibin. Laba haddii la kala baro waa imisa? Haddii mar kale la kala barhona soo markii kale ma ah. Isku gee labadan, war dhammaaday wey. Warkaasi maxaad yahay culimo?
Sheekhu xabaddaasuu laabtay noogu shubay. Xabadda labaad wuxuu yihi xafidahu llahu tacaala ukhtayni shaqiiqatayn iyo akhweyni lium. Alla sheekhu fariidsanaa. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday buu yihi, Allah u raxmade, laba ukhto, waa ukhtayn. Labadaa ukhto weliba waa shaqiiqatayn, uur iyo adhax bay meydka la jiibsadeen, iyo akhweyn lium, laba iyagu ilmo hooye ah, waa xineen, akhweyn weeyi waana lium. Intaasaa wadaadka laga rabaa. Dee nuurkaagu waa badan yahay, shabaga horta daadso. Ilan wadaadka kalluumaysiga badda iyo Berbere iyo dee carasa waa u cidhifaystaa, waa inuu qalabkiida lagu kalluumaysanayo qaato. Hadduu la yidha waan soo qabanaya laakiin yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in ataga kuu soo geliba waayo. Ukhtaynka maxaynu u dhiibnaa culimo? Maxaynu siinaa? Thuluthaan baa loo dhiibayaa sheekh. Saddex daloolow laba dalool. Walaalaha ilmahoo iyo ciidda ka yar maxaa la siiyaa? Hum shurakaau fi thuluth. Saddex iyo saddex hadday kulmaan maxaan ka qaybiyaa? Saddex ka qaybi sheekh, soo ka nuurkaagu isgaadhay. Warkaas maxaad yeesha? Haddaba saddex haddaan saddex u qaybiyo soo xabad maaha. Labadaa yaree saruun baa lagu dhuftaayo waa laba. Saddex saddex u qaybi waa xabad. Xabaddaa soo baxday lambarka saruun baa lagu dhuftaayo waa laba. Haddana saddex baa saddex loo qaybiyayo waa xabad. Waxbaa halkan sare lagu dhufanayaa, dhib male, xabadaba u dhiib. Isku geynta waadiga fariid ku ahaayo, isku geyntaa sheekh waa imise sheekh? Saddex. Cid baaqiga nuugta hadday joogto muuna soo duceeyeen, ma baaqi buu heli lahaa? Muu heleen. Waxaan keliya kuu raacin Ilaahay fadligiisa xabad yaroo saddexaadoo waxaa la yidhaahdaa tamaasulku wuxuu dhacaayoo keliya laba nisfi ama thuluthayn iyo thuluth ama laba sudus. Sheekhu labuu tusaaleeyey, xabad maan laabta kugu shubo saddexaad. Tamaasul dambe weligaa ku iman maayo. Oo waayo ruux baa wuxuu ka geeriyooday hooyadii, Allah u raxmade, iyo aabbihii odaygii arrimiyaha ahaa iyo wiilu dhalay. Intaasuu adduunyada kaga tegay sheekh. Adiguna markaaba shabaga waa taqaanaa sida loogu daadiyo sheekh. Haa, warkaagaba waxbaa dhaxashaada, Ilaah waa kuu nimceey. Hooye waxaynu u dhiibi lahayn baa laysku hayaa maanta. Ma thuluth mise sudus? Ma la hubaa culimo? Haa, thuluth mise sudus? Oo waxaad tidhahdeen sudus. Aabbana ma u raaciyaa? Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Ibniga maxaan ku idhaa? War baaqiga leefleef ama casabo noqo, wixii soo hadhay nuug. Halkaa laba lixaad ma yaalaan. Wain tamaahalaa fakhud axadihimaa. Hadday isku egaadaan maxay qaadaan ku idhi sheekh? Maxaan qaata? Lixda qaado, lixu lixu qaybi, lixna lix kale u qaybi. Isku geynta waadiga fariid ku ahe, bal xabad xabad u gee. Labadaasi lixdii imisaan isticmaalay? Laba. Maxaa hadhay? Waar hoo qaada, Allaha kuu barakeeyeedhi. War dhammaade wey. 6000 oo bir bay ahayd, 1000 iyo 1000 iyo 4000 bis lagu kala dhaqaaq. Warkaasi maxaad yahay sheekh? Hadalka yaruu sheekhu yihi waa fariida haddaan raaciyo. Ijtamaca waxaa ku kulmay, waa inta yada ka dambaysa ka xigta xagga bidixeed jadwalkayga xagga u sarraysa. Ijtamaca waxaa ku kulmay fii masalati nisfaani, laba nisfi baa ku kulmay. Fanaktafi waynu ku gaabsanayna biaxadihimaa, midkoodun baynu qaadin litamaahuli, isku mid noqosho darteed. Haye, wayakuunu aslu masalati de ithnaani, labun baa laga qaybin, dee ka qaybiye. Tusaalaha kale can ukhtayni shaqiiqatayni wa akhweyni liumna, ijtamaca waxaa ku kulmay fii masalati thuluthaani iyo wa thuluth baa ku kulmay. Fanaktafi waynu ku gaabsan biaxadihimaa, midkood baynu ku gaabsan, litamaathuli, isku mid noqoshaynu ku gaabsan, litamaathuli maqaamihimaa, maqaamkooga iswaafaqay baynu ugu qaadani. Wayakuunu aslu masalati halaatha, saddex un bay noqon, ilan way isku egaadeene. Suduskuna waa sidaas oo kale. Weligaa tamaathul dambe ku iman maayo sheekh. Tadaakhulkan aan kugu daray, Ilaahay uu kuu nimceeye. Tadaakhulkan xukunkiisu muxuu ahaa baad moodi? Dee ka weynunbaa la qaadanayey. Haa, labadan tusaale way noo qoran yihiine, waxba iyadu loo baahan maayo. Xagga sare ma taataabanayo sheekh. Xagga sare waa intay u dhimatayba. Wadaadkii xitaa xisaabtu ay ku yar adkayd, hadduu qawaacidkaa ilaashado, miyi iyo magaalaba dhaxalka waa u kala tuurayaa sheekh. Habeen baa ku ka khilaweynayo.
Waagu dhaxalka kuugu beri maayo. Wadaadadeennii hore, Ilaahay qabriga u faalaliye, markay cilmiga fiqiga Ilaahay nimcada u furo, xisaabu ay ku yaraayeen, dhagaxaan inay ku qaybiyaan bay noqon jirtay dhaxalka. Laba dhagax halkaas soo dhiga. Odaygu wuxuu sitay faraq idiloo dhagaxa, goyiisoo dhagaxa xertuu soo qaadaysa, halkaas uu yaalla laba dhagax, saddex dhagax. Alaabahan baa markaa maqnaa. Hadda kiibaad haysataa, nuurkaagu waa badan yahay, Ilaahay waa kuu nimceeye sheekh. Tadaakhulka ruux baa wuxuu ka geeriyooday afadii uu qabay, waa qumane, iyo walaashii rumaad iyo adeerkii. Intaasaa lagu uri, sheekh hebelow, deg deg ugu qaybi oo noo waxa weyn hawshaa noo dhamee. Sawja sawja weeyi. Ukhta shaqiiqaana waa la sheegay sheekh, waa walaashii rumaad ee meydka ay uur iyo adhaxba wadaageen. Camna waa la sheegay. Labadaa dumari waxay isku yihiinna wadaadadaan garanayn, wadaad garanayay garanayaan. Labadaa sheekhaan garanaynin waxay isku yihiin, wadaad garanayo ag fadhiyaayo kaasibaa u sheegi. Hahey, jadwalka ii sax sheekh, nuurkaagu waa badan yahay. Jadwalka waan saxday. Intaa sheekh markaan hayo sawjo iyo ukhto shaqiiqi iyo cam, waxaan kala siin lahaa sow lama doonayo. Sawjo maxaan u dhiibaa maanta? Farac lama sheegine. Rubuc, afar dalool ow dalool sheekh, warku maxad yahay? Maxaan u dhiibaa baaqiga? Maxaan idhaahdaa? Ha, bismillah, camkiisoo baaqi qaadan maayo. Waxa soo harunbu isago ama cayn ugu qoro casaba ah ama ba ugu qoro baaqi ah. Qaacidaanku sida Ilaahay uu kuu nimceeyey, nisbigu hadduu isagu xertiisa la kulmo, xertiisa oo ay kala duwanaadaan, fakhud akbarihimaa, ka weynuun iska qaada sheekh. Yow xeradaadi iyo xaadhintaadu ma yayna bi'ine. Haddaad ku darsanto adigu waxa weeyaan rubuc haye, ama aad ku darsanto thumun, maxaa noo xeera? Dee ka weynuun, ama afarta ama sideedda, kolba ka weyn uun baynu ka qaadanaynaa. Fakhud akbarihimaa, afarta ii qaado. Afar ma qaadata sheekh? Afar afar ma u qaybin kartaa? Xabad sow maaha sheekh. Afar ma kala bari kartaa? Nacam. Waa imisa? Waa laba. Xabad iyo laba isku gee, afartii maxaa dhiman? Dee inoogu dhiib. Warkaasi mayna deeqay sheekh? Hahey, xabadda labaadan kuugu yeedho. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday, Raxmaanku waa u naxariisteen, binta iyo um iyo akh shaqiiq. Waa binto, waa inantii meyd ku dhalay, ha yaraata ama ha badato. Hooyona waa la sheego, meydka ayay hooyo u tahay, tan hooyo uma aha. Waa akh oo weliba shaqiiq weeyaan, meydku labada dhanba kala walaal yahay. Shabagaayari waa muhiim, qof kasta xeradiisoo loo oodaana waa muhiim. Labaad culimo, inanta meydku dhale maxaa la siiyaa hadday madi tahay? Haahey, falahaa nisfu, hooye macaana sudus, ila waxay joogaan farac waarith. Walaalka rumaadna baaqiga leef leef. War dhammaaday wey. Laba iyo lix xeer baan ku siiya cajiiba. Waa nisfigu hadduu baxdaa la kulmo mid kamida amaba dhammaantood, lix waxaan hayna ka qaybin. Waa tadaakhule. Fakhud akbarihimaa, lixa laynoo kala baro saddex, ilayn bintadanu dhiibaya. Lixna lixu qaybi, waa xabad, hooye macaanu dhiib. Saddex iyo xabad isku gee, afar. Lixdii maxaa igu dhiman? U dhiib. Warkaasi ma ku deeqi sheekh? Labadaasina waa tadaakhule. Wuxuu sheekhu inagu yidhi: ijtamaca waxaa ku kulmay fi lmasalati, waxaa ku kulmay rubucun iyo wa nisfun baa ku kulmay. Wa baynahumaa, labadaa waa nisfigii iyo waxa weeye rubcee, waxaa ka dhexeeya tadaakhulun weey. Fanaktafii, waynu ku gaabsan, biakbarihimaa, ka weyn baynu qaadan. Wayakuunu aslu masalati arbaca, afarun buuna noqon. Ka ku xiga ee bintada iyo hooyadii akh. Ijtamaca waxaa ku kulmay fi lmasalati, masalada tanba ah, nisfun iyo wa sudusun. Wa baynahumaa waxaa ka dhexeeyana tadaakhulu, isku degel weey. Wanaktafii, waynu ku gaabsan, biakbarihimaa, labadaa ta weyn waa lixdee. Wayakuunu aslu masalati sita, lixda ayuu noqon doonaa buu sheekhu yihi sheekh.
Xagga dambe laba la qoray.
Ma laba inoo qor? Haa, innaga waxaynu ku qaldanay, cafwan, markaan lix waxaan haystaa saddex iyo xabad isku geeya Iyada afaradee wixii harsanaa baan qori lahaye, isku geyntii baan qoray. Axsan sheekh, Allah ku jannayo, axsanta. Saasay warkaas ku dhamaystiran yahay sheekh. Ishkaal ma ku jira intaa? Labada kale ee tadaakhulka iyo waxa weeyaan tawaafuqa iyo tabaayunkana kaayo labaad baynu u yegleelaynaa haddii Raxmaanku idmo. Kitaabku meel cajo badan buu marayaa. In yaroo wardiga iyo ducada iyo xilli galab gaaban oo jumcaba weeyaane, oon sheekhiina u ducayno, oon ducada siyaasaniyo saligii Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waa aakhiru jumca ayaynu insha Allah halkaas ku joojisan haddii Raxmaanku idmo. Kalka iyo kulanka dambe kolleynu kitaabkani dee toddobaadkan ku dhammaadaba qorshuhu ahaa. Haddana waa macaan dhaafayo in laabta sidaa loo qaboojiyo, sidaa loo macaaneeyo mooyaane, haddii la boobsiiyo kitaab baanu dhiginay mooyaane ateenku soo wada geli maayo. Hadda waxaa la rabaa xerta wadaad yar iyo wadaad weynba inay dhaxalka wada qaybiyaan Ilaahay idinkiisa. Marka waxaynu iskugu soo noqon doonaa Khamiista. Habeenka Khamiista bilaabi mayno, subaxa Khamiiseed. Khamiistii dhaweyta sow 8da lama bilaabin. Habeenkaa iska wardiya. Wadaado kale waa kuwii habeenkii dhaweyta khayr Allaha siiya, iyaguna ay kole hawl wadeen, waxbaa isku soo dhacdhacay. Habeenka waa la iska wardiyey. Subaxa Khamiiseed oo ah 8da subaxnimo uun baynu halkaa ka jaan qaadaynaa. Kadibna Khamiista iyo intaasaynu ku gunaanadaniyo kitaabku waa inoo dhaqaaqay, Ilaahay waa inoo nimceeyey, god fiican bay inoo fadhidaa. Lix jilsaan ugu talagalay, laakiin inuu 12 jilsa noqdaana waa barakiyo faa'iido, dib kuugu soo noqon maayo dhaxal dambe iyo wixii dambe. Raxbiyaha haddaynu yar wadaagnana dee raxbiyo dambe cidi kaaga sheekayn mayso. Raxbiyaha sidaa yidhaahdana waad ka gami doontaa haddii Raxmaanku idmo. Inaasaynu kalkan ku joojin. Wax ishkaali hadday jiraan waan wadaagaynaa sheekh. Raggu gacmaha taagaan, ateenku ha u soo wada galo wixii ishkaala.